Bani'aadinka ama ha ahaado muslim ama gaal ha ahaadee, nin adduun ku nool oo dhibaato aan soo maraynin ma laha. Marka waxaan rabnaa qofka muslimka qaabku u waajihi lahaa. Nin shaacira wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya adduunkan, qof dadka bani'aadinka sideed shay laazim waa ku wada marayaan, sideed shay iyo adduunkan dhexdeeda na soo wada maraya. Marka nicmada maxay u baahan tahay? Shukri bay u baahan tahay. Maarata, wa imaa mubtalin, mise waxaa tahay qof la imtixaanay, qof la imtixaanay oo balaayo ay kusoo degtay oo waxyaalo asaga xumaynaya ama murug gelinaya ayaa kugu dhacay. Qofka waxaa laga rabaa fasbir, sabraa la yidhi, sabar. Ducada ugu khatarsan, ugu qaalisan, qof stress haya ama murug qaba uu ku ducaysanaya waa ducadan. Maxay tahay ducada? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Man qaala, wuxuu yidhi, ruuxii yidhaahdo idaa asbaxa wa idaa amsa, waaga markuu u baryo subxii yidhaahda, galabtii markay qoraxda u maaratay galab uu gaarana yidhaahda ducadan soo socota. Arag muxuu yidhi: man lazima alistikfaara, ruuxii astakfirullahi daa'ima, jacala allaahu lahu, alla wuxuu u yeelayaa, uu u suubinayaa, min kulli dayqin, cidhiiri walba uu galo, makhrajan, iriduu u fura. Aad baan idiin salaamahayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Rabbi hadduu raalli ka noqdo, waxaan maaragtay maanta aan maaragtay qaadan doonaa mowduuc la yidhaahdo adduunkan lagu nool yahay in badan waxaa nolosheenna soo mara waxyaalo musiibooyin ah, kurbado ama murugo iyo wixii la halmaala. Qofka haddii dhibaatooyinka uu soo bani'aadinka, ama ha ahaado muslim ama gaal ha ahaadee, nin adduun ku nool oo dhibaato aan soo maraynin ma laha. Marka waxaan rabnaa qofka muslimka qaabku u waajihi lahaa. Adduunkan Ilaahay markuu abuuray kama dhigin mid raaxo socota ah. Adduunka wuxuu u dhexeeyaa daal iyo rafaad iyo murugo iyo inuu yahay farxad, nasasho iyo wanaag maarata aad ku farxaysid. Marka qofka labadaas xaaladood u dhexaynaya daa'iman, mar waa dherga, mar waa gaajoona, mar waa caafimaada, mar waa jirana, mar maaragtay wuxuu rabu heli, mar wuu wayni. Nin shaacira wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya adduunkan, qof dadka bani'aadinka sideed shay laazim waa ku wada marayaan, sideed shay iyo adduunkan dhexdeeda na soo wada maraya. Wuxuu leeyahay: thamaaniyatun tajri cala annaasi kullihimu walaa budda lilinsaani an yalqa athamaani. Suruurun, sideedda midda koowaad suruurun, waa farxad. Qofka farxad wuu heli, wa xusnun ayaa la jira. Farxad haddaad heshid, opposite maxaa ah? Murugo. Waijtimaacun, wada kulan, reerkiini ood wada kulantaan, ilmahaadii iyo xaaskaagii, saaxiibadaadii ood la kulantid. Waxaa taa ka sii dambe haddana furqatun, kala guurid. Ninkaad saaxiibo ahaydayno ama xaaskaagii ama odaygaagii ama ilmahaagii shalay aad wada joogteen, beri aakhiruu jira, adigana adduun baad ku haraysaa. Waa midda labaad. Midda saddexaad, midda afaraad waay taas ayada eh alen farxad, murug, wada kulan iyo kala tegid. Yusrun wa cusrun, yusrun wa cusrun. Allahna wuxuu yidhi: ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Marka fudeed maanta xoogaho shilimaada kuu buuxo oo jeebka maarata, waxaad rabto waad gadan kartaa, waxaad rabto waad suubin kartaa. Beri laakiin ma jirto, culays baa kuu imaanaya. Waa laba isdaba socoto. Ina maca alcusri yusran, alla wuxuu yidhi culays fude, culays waxaa la jira, fudeeda ka dambeeya. Qof xanuunsanow, geeri un ha suganin, caafimaadna sugo. Qof caafimaad qabow, caafimaad un maaragtay inaad haysta isu malaynin, jiri iyo geerina waa kaa dambaysaa. Marka waa sidaas, adduunku waa sidaas ayada. Suqmun wa caafiya, xanuun iyo caafimaad, iyagana waa laba isdaba socda. Sidaas oo kaleeto nolol iyo geeri. Marka sideeddaa shay ama 10-kaa shay kama fursada adduunka maaragta. Intaan adduunkan joogno laazim waxaa ah musiibooyin iyo kurbooyin aan dhex marayno, kuwaasay ka dhashaan murugo iyo walbahaar aad u fara badanoo noloshaada khatar gelin karta ama adiga dhibaato kuu geysan karta, pressure kugu ridi karta. Qofka muslimka marka looguma tarigelin sidaas. Qofka muslimka culays walba ku imaado waa inuu yidhaahdaa xag Ilaahay bay ka imaaday. Nicmada maxay u baahan tahay? Shukri bay u baahan tahay. Maarata, wa imaa mubtalin, mise waxaa tahay qof la imtixaanay, qof la imtixaanay oo balaayo ay kusoo degtay oo waxyaalo asaga xumaynaya ama murug gelinaya ayaa kugu dhacay. Qofka waxaa laga rabaa fasbir, Sabraa la yidhi, sabr, fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Samir baa la yidhi. Maaragtay, samirka waxaa ciribta wanaagsan iyo khayr waxa u dambayn doona dadka Ilahay ka cabsaday. Qofka sabrana maxaa laga rabaa? Takun min asaabiriin, dadki samra ayaad ka mid noqonaysaa. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka samra Ilaahay ajarkood iyo abaalkood wuxuu u gudahayaa ama uu u siinayaa xisaab la'aan. Dadka sooma iyo dadka sabraba ajarkooda iyo abaalkood Ilah unbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Cid kaloo garanaysa mala wax la siinaya. Marka meesha haddaan warka ka soo qaadano, qofka laba xaaladood u dhexeeya. Xaalad ah masruurun shaakir, mid faraxsanoo Alla ku mahadinaya, iyo mubtalin saabir, mid la imtixaanayo, dhibaato ku jiro oo laakiin samirsan. Sidaas ayaa laga rabaa. Wa fii kila alxaalatayni anta ma'juur. Labada xaaladoodba adi ajaraa lagu siinaa. Haddaad nicmo heshood sabartid, waxaan rabaa aad shukrisid, ajara lagu qori. Haddaad musiibo yar kugu dhacdo ama balaayo kugu dhacdo, ku xanuujinaysa ama ku xumaynaysa, waad sabartay, ayadana ajaraa lagu siinaya. Mar aad zero tahay maba lahaba. Alla Ilaahay deeqsiisana. Mar aad zero tahay ma laha. Haddii barwaaqo lagu siiyo, aad maarata Ilaahay ku mahadisidood shukrisid, ajarkaada waa kuu qoran yahay. Haddii aad musiibo kugu dhacdood samirtidna, samirka ajarkiisa lagu qori, oo weliba Ilahay un garanayo subxaanahu wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, xadiid ayaa ku soo arooray uu leeyahay: cajaban liamri lmu'min. Allah, waxaa la yaab leh qofka mu'minka arrimihiis. Qofka mu'minka ah arrintiisa waa la yaab. Maxay la yaab u tahay? Ina amruhu kulluhu khayr. Amarkiisa dhammaan waaba khayr buu yidhi Nabi sal alay wasalam. Mu'minka amarkiisa dhammaantiisaba waa khayr. Inta fiiri waa khayr, inta fiiri waa khayr, dhib iyo dheefba wuxuu qabaa ninka isaga ah, ma aragtay, khayr buu qabaa. Nabigu wuu sii wada, wuxuu yidhi: in asaabathu saraa, haddii farxad iyo raynrayn hadduu helo, wuxuu ku farxa uu jecel yahay hadduu helo, shakara fa kaana khayran lah. Alluu u shukrinayaa. Markuu Alla ku shukriyana, shukrintaas khayr bay u tahay isaga. Allen ajarkii baa loo qori, ajarkii baa loo qori. Ilah wuxuu yidhi: lain shakartum la aziidannakum. Haddaad igu shukrisaan, nicmada waa idiin ziyaadinaya, waa idiin kordhinaya. Ajarna waa la siini, nicmana waa u kordhi, faa'iido badan buu heli. Wa in asaabathu saraa, daraa, dhibaato hadday ku dhacdo, ilen saraa waa farxad, daraana waa dhibaato. Dhibaato hadday ku dhacdo, noocay doontaba ha noqotee, ha yaraate ama ha weynaatee, sabara, qofka mu'minka waa sabra. Fa kaana, samirka uu sabray wuxuu u noqonayaa khayran lah. Xadiidka isagaa Muslim ayaa soo wariyey. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, bal fiiri ummadda wuxuu caddaynaya, meel aad maba qadaysidba. Murugahan marka daawo ay leeyihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa daaweyn jiray. Ducooyin baa lagu daaweeyaa. Qofka culays laazim waa soo koraya. Culays hadduu ku soo koro, aad is aragtin xaaladaada inay culus tahay, bani aadin gacan ha u horsanin, hana dacwoonin. Najua, we know just about complain. Annaga dacwaan qabno. Xalay see lagu baryaa qofka la dhihi? Xalay wuxuu dhihi aniga xalay maba seexanin, dhinac dhulkuma dhigin, murugahay taabatee, saanaa noqdee, saana 100 shay isku dari. Laakiin 30 maalmooduu soo fiyo ama 29 maalmood dheg ma xanuunin. Weligiis ma dhihin caafimaadaan ku barin, waa fiicanahay, Allah, maasha Allah, quruxdan ma dhahay. Laakiin caawa madax ma xanuunay, complain. Yaa dacweynaysa ade? Ilahay dacweynaysaa, mogtahay? Ya sheekh, jirada waa dembi dhaaf, waa inaan ku sabarnaa dhibaatooyinka in lagu sabro. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid maarata Ibn Cabaas uu soo wariyey radia allahu canhuma, asagii aabihiis Allah ka raali noqdee, qaala: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaan jiray, yadcuu cinda alkarabi, murug markay hayso, kurbo markay hayso. Kurbo waxaa la dhahaa qof culays saaranoo maanta Alla yaa kaa qaada ku hay, Alla maanta marka un iyo arrintan kaa bixiya leh. Markii arrimaha noocaas ay soo food saaraan, nabigu wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim. Taasuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alcadiim. Saasuu dhihi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaaha ma jiro aan Alla ahayn, Allihii weynaa, dulqaadka badnaa. Ilaaha ma jiro xaqnimo lagu caabudo adduunkan Alla aan ahayn, Allahaasoo ah Rabbiga samadaha abuuray, dhulalka abuuray, Rabbiga carshiga weyn iska leh. Saasaa la dhihi: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati waalard wa rabu alcarshi alcadiim. Duco Bukhaari iyo Muslim kusoo aroorta waay. Xadiid kale oo Anas binu Malik uu soo warinay, daawadii aan ku jirnaa, ma og tahay, murugta sidaan u qaabili lahayn. Allen farxadda waaba aragnay, farxadda alxamdulilah Ilaahay isiyaad dhahaysaa. Murug markay ku qabato, Wixii suubin laheedaan fiirinaynaa. Xadiid kale oo Anas binu Malik uu soo wariyey radia allahu canhu can inabi sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi annahu nabiga kaana wuxuu ahaa idaa akrabahu amrun, arrin hadday ku cuslaato ay murug ku riddo, arrin ayaa cakirtay, arrin ayaa ku cuslaatay ya ama arrin ayaa dhibtay, nabigu wuxuu dhihi jiray: yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiith, yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiith, aslix lii sha'nii kulah walaa takilnii ilaa nafsi tarfata cayn. Riwaayad kalaaba ka daba imaan doonta. Yaa xayu yaa qayuum, allihii noolaa u taagnaa maamulka addoomihiisiiyow, biraxmatika astagiith, naxariistaada ayaan ma artay kaa ku weydiisanaya, naxariistaada iigu kaalmey, gargaar ayaan kaa rabaa waay, allow ii gargaar waay. Annaga maanta xogaho kuleyl iyo jiilaal markuu imaadaba, hay'adihii aaway, hay'adihii aaway, bani aadinaa la raadinaa. Sheekh, bani aadin miskiin waay, waxba ma haaya. Allah ayaa istooradiisii ay buuxaan, Allah ayaa gacantiisa buuxda, Allah ayaa hani ah. Ilaahay inaad ku xirnaatid ayaa la rabaa. Haddii ilma la'aan aad tahay, ilaah aad astakfurta badi, Ilaahay maaragtay bari, alla bari, sadaqada badi, wallahi waa caafimaadi, waxaad rabtana waa heli. Hadday ilmo tahay, hadday caafimaad tahay, waad helaysaa. Annaga tii baa naga maqan maanta. Waataan soo sheegaynay maarata muxaadarooyinkii hore, qofka wax walba waxaa ka horeeya diinta Ilaahay baa ka horeysa. Qur-aanka lagu akrinaa qofka, sadaqadaa loo bixinaa, Ilahay waa ku astakfurtaa la badinaa, adkaartaa lagu tufi, saasaa la yeelay maarata. Axaadiis way badan yihiin ducooyinka. Can Abi Bakrata radia allahu canhu maarata ana rasuula Allahi sal alay slam qaala, wuxuu yidhi: dacwaatu lmakruubi, ducooyinka la akhristo, la akhriyo xilliga kurbada ay jirto, xilliga culeysyada ay ku haayaan, see la dhihi? Allaahuma raxmataka arju, ilaahuw naxariistaadan rajaynaa, falaa takilnii ilaa nafsi, allow naftayda ha ii wakiilanin, naftayda ha igu daynin, darfata cayn, ilbiriqsi, naftayda yani awood naftayda ha igu daynine, ilaahow naxariista adaan kaa rajaynaa, ilaahow culayskan inaad iga qaaddo adaan kaa rajaynaa. Wa aslix lii sha'ni kullah, xaaladayda kulligeedana, arrimahayga kulligeedana Ilaahayow ii hagaaji oo ii toosi. Arrimahaad ilaha isku toosina soo maa. Laa ilaaha ilaa ant, ma jiro alle xaqnimo lagu caabudaaya oon adiga ahayn. Horta addoonnimaha laga hela Ilahay waa inaa isu dhiibtaa, ma og tahay? Laakiin qof santaagaaya oo bani aadinka iyo Ilaahayba aan kala garanaynin, wixii Ilaahay in la warsado la rabay bani aadin ka tuugaaya, qofkaas meel ma gaaraayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkaas qurux badan ayuu ina baraya maaragtay. Asmaa bintu Cumays gabar la yidhaahdo radia allahu canha ayaa waxay tidhi: nabiga Ilaahay wuxuu igu dhahay, waa gabar, nabiga Ilaahay wuxuu igu yidhi maaragtay, Asma, maku baraa buu yidhi kalimaad ood adiga ku ducaysanaysid markii ay kurbo ku qabato. Kurbo markay ku qabato, kelimooyin gaaban ood ku ducaysatid, carabkaadana aan ku cusleen, qof walbana uu xifdin kara, ma kuu sheegaa buu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Gabar waay, saxaabiyad eh. Maxay muxuu yidhi nabigeen sal alay salam? Allaahu Allaahu rabbi laa ushriku bihi shay'a. Qof aan xifdin karin intaas ma laha. Allah Allah rabbi, Allahu rabbi, Allahu rabbi, Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shay-an. Alla alla ayaa allahayga ah, alla ayaa allahayga ah. Kii kaan caabudaya waa Allah, Allah waa macbuud, midkaan caabudaya waa keligiis, cid kalena lama wadaajinayo, waa rabbigayga oo i abuuray, cid kale oon la wadaajinayo ma laha. Sacad bin Abi Waqaas ayaa isagana radia allahu canhu nabigeenna uu ka soo wariyey, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi ku ducaystuu yidhi dacwata Dhannuun, Nabiyullaahi Yunus, markii maaragtay dhibaatooyinkii xanuunkii fara dhibaatadii imtixaankii faraha badnaa, malaygaa laqay, malay aad aragtay calooshiisu galay oo badduu la sii galay, haddana bannaan lama seexanin, bannaan waa inta la jeexaa laga soo saari lahaa, biyuu la sii galay. Marka yuu ku ducaystay ducada ugu khatarsan, ugu qaalisan, qof stress haya ama murug qaba uu ku ducaysanaya waa ducadan. Maxay tahay ducada? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin. Laa ilaaha ilaa ant, Ilaahayow macbuud ma jiro adiga aan ahayn oo xaqnimo lagu caabudayo, adiga ayaa ka hufanoo nadiif ka ah wax walba oo xumaan ah ama nusqaan ah. Innii aniga oo dhibaatadan i hayso, kuntu waxaan ahaa min alظaalimiin, dhaalimiintan ka mid ah Ilaahayo. Wuxuu yidhi nebi sal lay slam: lam yadcu biha, ducadan kuma ducaysto qof rajulun muslim, qof muslin ah kuma ducaysto. Rajul haddii la yara moogtahay, rag iyo bilcam waa u dhexaysaa, yani nin keli ma aha, Qof muslim ah ayaan dhahayna annaga, qof muslim ah ku ducaysta ducadan ma jiro fii shayin ku dalbaya qatu weligiis ila istajaaba Allahu lahu, ilaa Ilahay waa ka aqbala. Ma jiro qof muslim ah laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiina ku ducaystay oo muraadkiisa helaynin, maba jiraba. Laakiin shuruudaa jirta. Qofka hadduu xaaraan cunay, calooshiisa xaaraan ay ka buuxdo, dharkiisa xaaraan uu yahay, si kastoo Ilahay u barya maba laga aqbalay. Xaaraanta waa inuu ka baxa. Qof calooshiisa iyo gurigiisa iyo wixiisa xalaal eh yaa horta duca laga aqbalaa. Waa yani waxyaalaha ducada maarata in la aqbalo ama in la aqbali waayo keeni kara markaan ka hadlaynaye. Laakiin ducadan laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiina, nabig wuxuu leeyahay ruux ku ducaysanaya ma jiro ilaa haddii uu ku ducaysto qof muslin ah, ama rag ahaada ama bilcaan ha ahaadee, ilaa wuxuu Ilaahay ka baryey waa la siinaya maaragta. Nebigu wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam, ducooyinka aad bay u badan yihiin. Man qaala, wuxuu yidhi ruuxii yidhaahdo idaa asbaxa wa idaa amsa, waaga markuu u beriyo subxii yidhaahda, galabtii markay qoraxda maaratay galab uu gaarana yidhaahda ducadan soo socota. Arag muxuu yidhi: xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa ant, xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim, sabca maraat, 7 jeer ninkii yidhaahda, kafaahu Allaahu mima ahamah, wax alla wixii muruggeliya Ilahay waa maarata waa ka difaaca. Ilaah baa kaga filnaana murug, murug ma arkaya. Waa maxay ducada? Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. 7 jeer galabtii eh, 7 jeer subxi eh. Dhakhaatiirta soo nama dhahaan two times three, soo nama dhahaan, ama one times two ama two times two aad maqli. Nabigu wuxuu yidhi, waad arkaysaa soo maha, seven times two waay. Seven subxi aad dhihi laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim, xasbiya Allahu laa ilaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Waa duco iska fudud, qofkaas waa xifdin karaa. Wax alla wixii adig ku muruggelin lahaa Ilaah baa kaaga filnaana la yaa ka fiican. Adeeryaalow, walaalahayga muslimiinta, waxaan u dardaarmaya naftayda iyo naftiinaba aan ku dadaalno. Kolley murug la'aan adduunkan lama ahaan doonee, mana ahaan doontide. Maanta hadday isku kaa toosan tahay, biriyay kala tegi doontaa. Marka si arrintaada mar walba ay isku toosnaato, Ilahay arrimeenna ha isku toosiye. Ducadan subxiina 7 ka akhri, galabtiina 7 ka akhri. Nabigeenna saasuu noo sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Qofka murugta qaba waxaana u dardaarmaynaa carabkaaga layli, carabkaada ha ka qoynaado daa'iman dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Carabkeenna aan barno, ama murug qab ama ha qabin, muslin ma tahay, mu'min ma tahay, carabkeenna aan qoyno si dhibaatooyinka aan ugu badbaadno. Wa khaasatan altasbiix, subxaana Allaahida aan badino, wa kathratu alistikfaar, astakfirullahina aan badino. Waxyaalaha murugta la isaga reebay ka mid tahay. Alla nabi sal lay slam aad buu ugu sheekeeyey, salliga nabigaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Qof nabiga Ilaahay ku salliya, astakfurta badiya, subxaana Allahi badiya, murug maba arkaayaba. Murugta qaar ajara lagula rabaa, mogtahay, mar ajar lagu rabo murug way ku qabani un. Alla wuxuu leeyahay, fiiri, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waan aragnaa buu yidhi Nabi Maxamedow, waan ognahay laabtaada ama xabadkaaga inuu ciriiri noqday murug iyo stress daraaddeed, bima yaquuluuna, waxay dhahayaan oo aflagaada ah daraaddeed. Ee Alla wuxuu yidhi fasabbix bixamdi rabbik, rabbigaaga u tasbiixso, Allahaadana ku mahadi, wa kun min asaajidiin, kuwa sujuudsanna ka mid noqaa layidhi, sujuudoo tuko. Xadiidka yani mid qodobka ugu dambeeya, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man lazima alistikfaara, ruuxii astakfirullahi daa'ima, jacala allaahu lahu, alla wuxuu u yeelayaa, uu u suubinayaa, min kulli dayqin, ciriiri walba uu galo, makhrajan, iriduu u fura. Ciriiri walba uu galo qofka, dhibaato walba oo soo wajahda, jid uu dhibaatada ugu baxa ayuu Ilaahay u fududaynaya. Wa min kulli hammin, walbahaar walba oo isaga soo wajahana, ma aragtay, farajan, waa laga faydi. Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan wax ka filanayninna Ilahay waa ka arsaaqaya. Astakfirullahi waxay wakti nagama qaadato, qarash noogama baahna, kuma oonno. Astakfirullahi maalintii badi, sheekh, badi. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: aniga Ilaah baan u towba keenaa oo astakfirullahi ayaan dhaha maalintii gudaheed wax ka badan 70 jeer. Riwaayad kalena waxay leedahay 100 jeer. Ani adiga oo hadda joogno, waxaan ku dhex jirnay iyo mawjadda adduunka aan ku dhex jirnay aad u jeedid, 100 iyo waxaas lama rabo, 1000 ka badi wad.
Wallahi alcadiim, arsaaqdu Ilaahay kuu waasicina, ilmuhu Ilaahay kuu barakayna, gurigu Ilaahay kuu barakayna, caafimaadku Ilahay kuu barakayna. Waayahan dhalinyarta iyo haweenka iyo dadka tusbaxa la wada qaatay, hadda ku farta la geliy iyo ku maaragtay lalaadiy iyo sheekh cibaadadan mararka qaar waxaa wanaagsan in lagu dadaalo. Tusbax ayaan maaragtay jidadka dhexdiisa maarata lagu wato oo sheekana la iska wato sax ma aha. Sheekh, wakti suubso, wakti adi Ilaahay sheekaysanaysaan suubso, Allahaada wakti la yeelo, Allahaada la showr. Ya gurigaada markaad geshid boos ku subso, meel aad fadhiisatido ilma xataa iyo bilcaanta xataa ay ku garanayaan aan kula hadlaynin. Maxaa qof Ilaahay la hadlaya qoormo baniaadin la sheekaysana? Astaqfirullah, waana sheekaysana qofka saasuu ku hayaa. Ilahina wuxuu leeyahy: maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Laba qalbi qof la siima laha, qalbi aad ku sheekaysatid iyo marka tusbax saas loo wareejiyey ama farta oo laga dhadhaqaajiyo oo bahalkan Chiniiska maaragtay kow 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 laga siiyo, astaqfirullahi, ma noqon karo. Maxaa yeelay waaba sheekaynaysaaba. Marka waxaa la rabaa waxaan qalbigaada iyo carabkaada inay isla socdaana la rabaa. Qalbigaada iyo carabkaada ha isla jireen. Ilaahay xilli u suubso, habeenadii iyo waqtigii bacda alcisho, xilliyada la joogo, bacda salaati alfajri, adkaarta xilliyay qabtaa, xilliyadaas aan ku dadaalno. Murugta waa dembi dhaaf. Ilahay subxaanahu wa tacaala intii murugaysan Ilahay murugta ha ka faydo, intii kurbaysanna kurbada Allah ka faydo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhibaato ama culays ana saarana dembi dhaaf Allah nooga dhigo. Waxaan walaalahayga dhammaan aan leeyahay, walaalayaalow, nicmo haddaad haysatid sabar, adkaartana ku dadaal. Maxaa yeele afka bani aadamka waa dhibaato, waa dhib badan yahay. Haddii oo culays iyo dhibaato ku haysana Allahaadaad u baahan tahay, maane bani aadin uma baahnid. Wallahi bani aadin waxaad ugu baahan tahay malaha. Midkan xoolaha qabo oo daaraha dhaadheer ama daaraha waaweyn ku jira, Ilaah baa siiyey, imtixaanaana loo siiyey. Adiga ani adiga oo daash ku jirnana Ilaahay wuxuu noo siiyey, imtixaan baa noo siiyey. Marka weligaa qof adig kaa sarreeya ha fiirinin. Maxaad ka fiirini? Kanna Ilaah baa siiyey, adigana Ilaah baa ku siiyey waxaad haysata. Marka ziyaado Allah laga dalbaa, hadday caafimaad tahay, hadday tacliin tahay, haddii ay xoolo tahay, haddii ay jago tahay, Ilaah baa bixiyey subxaanahu wa tacaala. Allah ayaa maalik almulki ah. Ya maalik almulki tu'ti lmulka man tashaa, sooma? Ilaah baa siiye mulkigi qofkuu doon, Ilah baa siiya. Maalkana waa sidaa, qofkuu doon Ilah baa siiya. Caafimaadkana waa sidaas. Marka caafimaad ninkii rabow, sadaqada ku dadaal, astakfirta ku dadaal, subxaana Allahida ku dadaal, salliga nabiga ku dadaal. Halkan ayaan kusoo koobaynaa. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin.